13 saacadood ilaa iyo 15 saacadood gurmad guud ahaan ka socday Somaliland, islamarkaana suuqa ugu weyn Somaliland lagula tacaalayay dabkii ka kacay ayaa lasoo gabagabeeyey 2dii ilaa iyo 1dii intii u dhaxaysay. Guud ahaan lama qiyaasi karo hantida guud ee halkaasi ku shufbeeshay amba lagu waayey, lamana arki karo oo muuqaal ahaan aad ayay u daran yihiin sida ay u ekaatay goobtu. Waa 5 kilomitir oo laba jibaaran dhinac walba sida la og yahay, waana suuqii halbowlaha Somaliland, sidoo kalena ahaa suuqii labaad ee wadamada Soomaalida iyo sidoo kale suuqa saddexaad ee Bariga Afrika. Guud ahaan marka intaasi laga yimaado, lacagta gashay waa mid aan la qiyaasi karin, islamarkaana ilaa iyo haatan aan maskaxda bini'aadanku aan qiyaasteedu ka dhoweyn. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa marka laga yimaado gargaarka guud ee Somaliland dhexdeeda, cidda soo gurmatay ka hadashay dunida, wadamada jaarka iyo sidoo kale beesha caalamka ee kala duwan. Ugu horeyn gurmadka ugu horreeyey waxa uu ka soo gaadhay dhinaca dowladda waddanka Itoobiya. Damdamisyadii ugu horreeyey iyo dhinaca gaadiidka bakhtiinta dabka la dagaalama ayaa iyagu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu soo horreeyey wax gurmada oo ay hesho Somaliland. Sidoo kale wafdiguu ugu horreeyey dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ayaa soo dirtay oo Hargeysa soo gaadhay Somaliland. Dhinaca madaxda caalamka waxaa iyaguna dowladaha jaarka ka mid ah wadanka Jabuuti oo madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu qoraal soo saaray, sidoo kalena sheegaya inuu la dhinac taagan yahay wax kasta oo gargaar lagu gaadhsiin kara dadkaasi, sidoo kalena ay maalinta beriya soo gaari doonaan wafdi ka socda wadanka Jabuuti Somaliland. Dhinaca Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegay inuu garab taagan yahay, sidoo kalena ka xun yahay wixii ka dhacay Hargeysa. Dhinaca caalamka, ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isaguna Twitterkiisa qoraal uu ku baahiyey ku sheegay inuu ka xun yahay suuqii furnaa ee Somaliland islamarkaana Hargeysa ku yaalay kuna burburtay, islamarkaana ku baabaaday dakhli lacageed oo aada u tiro badan. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku wax kasta oo hawshaasi lagu gelayo la garab taagan tahay. Xildhibaano ka tirsan wadanka Ingiriiska ayaa sidoo kale iyaguna soo tacsiyeeyey Somaliland, caalamkana ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka dabkaasi uu dhaliyey. Dhinaca hay-adaha iyo ururada caalamiga ee dunida waxaa ka mid a wadamada iyaguna haatan hay-adaha caalamiga ee iyaguna haatan la filayo inay Somaliland ku soo aadan yihiin Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD iyo meelo kale. Guud ahaan waxaa ilaa iyo haatan ay bulshada Somaliland si weyn uga warwarsan tahay halka uu xaalku ku dambayn doono, inkastoo dabkii la damiyey haatan. Suuqa Waaheen iyo Somaliland waxay u baahan yihiin dadkii ku dhaqnaa hantida dhaqaale ee meesha ka baxday inta ay leekayd oo ah mid aada u weyn, sidoo kalena su-aalo badani ka taagan yihiin sida looga soo kaban lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi u saaray isaguna hawshaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in $1 milyan oo lagu qabanayo samata bixinta haatan ay dowladdu diyaarisay, balse ilaa iyo haatan qaadhaamo kale oo dunida dacaladeeda ka soo muuqday lama hayo. Somaliland, Hargeysa, suuqa Waaheen waxa uu u baahan yahay garab istaag weyn oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, waana ta keliya ee lagaga soo kaban karo, waana mid ka baxday xaddiga Somaliland gudaheeda hanti ahaan oo si weyn loo filayo inaan Somaliland oo keligii ka soo kaban karin. Dad badan ayaa ka ganacsan jiray suuqaasi oo iyaguna sidoo kale meherado kala duwan lahaa, sidoo kalena Somaliland bulshadeedu ay tahay mid isku daba nool oo midba midka kale uu faa'iidooyin amba gacan ku hayn ka heli jiray, balse waxaa si toosa u muuqata in qoysas fara badan ay halkaasi ku caydhoobeen. Inkasta oo dadka ku dhaqan Somaliland ay yihiin dad islaama, haddana inteeda badan laysma weydiinin in ay xaalado amni ku hoos jiri karaan amba cid kale ay hawshaasi ka dambaysay, loogumana daadegin hoos. Ilaa iyo haatan inta wax iska weydiinaysaa ayaa shakhsiyaad koobana ama dhici kartaa inay faragelin kale ku jirtay iyo in kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.